Duulaanka ay ciidamada Ruushka ku qaadeen dalka Ukraine ayaa maanta galay maalintii 12aad, iyada oo weli Moscow aanay sameynin horumar la taaban karo. Haddaba waa kuwan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo qodoba aad u baahan tahay in aad ka ogaato waxaa ka dhex socda xukuumadaha Moscow iyo Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fulinayaan magaalooyin badan oo ka tirsan Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1.5 milyan oo qof ay ka barakaceen dalkaasi, taasi oo ah xasaradii qaxootinimo ee ugu degdega badneyd ee ka dhacda Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Isku dayo dadka shacabka ah looga daadgureyn lahaa magaalada go'doonsan ee Mariupol ee Ukraine ayaa mar kale guur dareystay, iyada oo ay jirta xabad joojin dhowr jeer la jebiyey. Dadka magaalada ayaana biyo la-aan iyo koronto la-aan hadda ah. Wasaaradda difaaca ee Russia ayaa mar kale ku dhawaaqday in wadooyinka bini-aadinimo laga furay dhowr magaalo oo ka mid ah kuwa dalkaasi Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay in dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada Ruushka jiinka magaalada koonfureed ee Maykop, taasi oo ku taala wado gasha dekada ugu weyn ee dalkaasi ee Odessa. Tobaniyo qof oo shacab ah ayaa lagu dilay dagaalka magaalada Kharkiv ee ku taala waqooyiga Ukraine. Qaar ka mid a dadka badbaaday ayaa ku nool gabaada ama buurta daaraha hoostooda ah. Gantaalada Ruushka ayaa burburiyay garoonka diyaaradaha ee Vinnytsia ee bartamaha dalka Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky. Dukaanada ku yaala Ruushka ayaa lagu amray in ay xadidaan iibka cunada quutul daruuriga ah si looga hortago weerar ku saabsan suuq madow, xilli cunaqabateynta reer galbeedka ay saameyn ku yeelatay gudaha dalkaasi Russia. Kumanaan qof oo rayda ah ayaa lagu xiray gudaha dalka Ruushka kadib markii ay ka qayb galeen dibadbaxyo looga soo horjeeday dagaalka, taasi oo tirada guud ee dadka la xiray ka dhigaysa 11,000 oo qof tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkan deriska la ah ee Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in uu ka guuleysan doono hadafkiisa Ukraine iyada oo loo marayo wadaxaajood ama dagaal kafool kafoola. Dowladda Mareykanka ayaa u fasaxday Poland in ay Kiev siiso diyaarada dagaal. Moscow ayaa ka digtay in taasi ay xubno ka mid ah NATO ay soo gelin karta dagaalka. Xogayaha muraha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in reer galbeedku ay wadahadalo aada u firfircoon ka leeyihiin cunaqabateyn la saaro saliidda Russia. Qiimaha saliidda ceyrinka ee suuqyada caalamka ayaa gaaray $140 halkii barmiil, taasi oo ah heerkii ugu sareysay ee uu abad gaaro qiimaha saliidu. Shirkadaha soo saara kaararka bangiyada ee credit cardska ee Visaha, Mastercardka iyo American Express oo dhammaantood laga leeyahay Mareykanka ayaa joojiyay ganacsigii Ruushka. Bangiyada Ruushka ayaa sheegay in ay adeegsan doonaan kaararka shirkadaha Union Pay ee dalka Shiinaha. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in kaniiniyada iodine iyo sahay kale oo caafimaad u diri doono Ukraine. Waxaa loo adeegsan karaa ka hortaga saameynta ka dhalata shucaca sunta nucleerka. Wasiirka muraha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in 20,000 oo ah dagaalyahano caalami ah oo mutadawiciin ah ay ku biireen dagaalka ka dhanka ciidamada Ruushka, kuwaasi oo badankooda ka yimi qaaradda Yurub. Shirkadda Netflix ayaa hakisay adeegyada Ruushka, halka shirkadaha baraha bulshada ee TikTokna ay xanibtay in muuqaal video ah laga soo geliyo dalka Ruushka kadib markii xeerka faafreebka ee cusub uu dhaqangalay. Warbaahinta caalamiga ah oo ay ku jiraan CBC, ARD, ZDF, Bloomberg News, CNN, CBS, RAI iyo EFE ayaa hakiyey in ay kasoo warmaan Ruushka kadib markii Moscow ay xabsi ugu hanjabtay warbaahinta ka waranta dagaalka u dhexeeya Russia iyo sidoo kale Kiev.